Assalaamu calaykum jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeenna caawa waxaannu ku soo qaadanaynaa afar qodob. Qodobka koowaad waa garoonkii Caabud Waaq, iyo sidoo kale qodobkeenna labaad oo ah xaaladdii colaadeed ee ka taagnayd ee Laandheer, Ceel Cabdikariin, Qalanqalle iyo aaggooda, ee qoladii Mareexaanka iyo Habargidirtii iyo Dirtii ishayey xaalkooda. Qodobka saddexaad waa magacaabista Jenaraal Asad Cismaan Diyaano. Qodobkeenna ugu dambeeya ee afraad waa ugaaska beesha Mareexaan oo Axmed Madoobe uu erge u soo dirsaday. Ergadaas iyo ugaasku maxay isdheheen? Jaalayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa saacadaha yar ee aynu ku jirno. Waxaan idinka codsanaynaa saaxiibada qaaliga ee YouTube-keenna ku xiran, soo dhowaada, habeen wanaagsan, muuqaalka noo share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinna maaragtay ka dhiibta. Mar kale jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro xaaladda deegaanadii colaaddu ay ka taagnayd. Wax kasta iyagaa ka horeeya, dadku iyagay rabaan inay ogaadaan, maadaama dad Soomaaliyeed ay isku leynayeen, dhib fara badan uu ka jiray. Nimanyow, horta aaggii lagu dagaalamayey oo safka dheer ahaa, ilaa Laandheer, ilaa Qalanqalle, ilaa Ceel Cabdikariin, ilaa Xeraale, ilaa maaragtay Tawfiiq, aaggeedii caawa waa degan yahay, maantana waa deganaa, wax dagaala kama dhicin. Waxaa la ii sheegay dhinacan Ceel Cabdikariin yaa xoogaha tuuryo ah oo madaafiica ay maantaydii hore ka dhacday, laakiin wax dagaal oo iska hor imaad oo toosa oo maaragtay dhex maray beelihii aaggaas ku dagaalamayey ma jirin. Jawigu maanta waa deganaa. Dhinaca kale, qoladan Mareexaan ceelkiibay iska qodanayeen, inkastoo la ii sheegay ceelka in laga biyo keenay oo qaybtii ugu horreysay ay qaraar noqotay oo mitiro kale in lagu sii daro ay noqotay oo in lasii qodo ay noqotay, in maanta ama berri lasoo gebagabeeyey ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa in 3 maalmood oo kale uu qaato, maadaama biyaha macaan ay aad u hooseeyaan sida uu injineerku sheegay. Xaaladda marka waxaad moodaa labada dhinac is-abaabul weyn ayay wadaan. Sidoo kale dagaalka waxaa si toosa ugu soo biiray beesha Saleebaan, sideed tignika ah oo ka timid maaragtay deegaanadii argagixisadu ay haysatay ilaa Cadaado ayaa tagtay deegaanadii lagu dagaalamayey oo Dirta xoojisay. Waa arkayseen fiidiyowyadii ay soo duubayeen. Sidoo kale niman cayr ah oo la ii sheegay inay ree Ayaanle weliba yihiin ayaa dhinacaas iyo Gurceel ka yimid oo soo xoojiyey. Waxaad mooddaa qoladan Dirta inay samaynayaan barnaamij u eg barnaamijkii Dhulbahantaha ee hartiyeysimka ahaa ee hartidoo dhan ay ku tegayeen Laascaanood oo kale inay samaynayaan, oo Irir Samaaloo dhan ay halkan isugu yimaadeen. Dhinaca kale waxaa la ii sheegay Mareexaanka laftirkiisu inay gurmadyo badan samaynayaan. Nimankii celi ahaa waxaa la ii sheegay inay suugtoodii geeyeen oo ay rag badan oo celi ay tageen meesha. Sidoo kale waxaa la ii sheegay teedhisabanadii reesiyaad in meesha la geeyey oo ciidamo fara badan oo maaragtay aaggan Balanbal ka dagaalami jiray oo reesiyaada inay meesha tageen. Sidoo kale waxaa la ii sheegay ciidan reer Dalala oo buurahaas ka yimid inay iyaguna tageen. Wegardhacdu inay aad u xoojiyeen, ragna meesha ka joogay baad mooddaa. Waxaad mooddaa inuu dagaalkii aad u ballaartay oo aad ugu fiday beelihii maaragtay Galgaduud deganaa, oo dhinacii Habeer Gidirta ay aad u soo galeen, dhinacii jifooyinkii Mareexaan na ay aad dagaalka maaragtay ugu midoobeen. Xaaladdu waxaa laga yaabaa in berri iyo wakhtiyada soo socda inay kasii dadho oo dagaal sii qarxo. Waa laysku hub aruursanayaa, waa laysku miciyalisanayaa, qoryaha iyo rasaasta maaragtay laysku soofaysanayaa. Xaaladda way kacsan tahay, colaad baana laga dareemayaa, diyaargarow xooggan ayaa labada dhinacba samaynayaan. Laakiin maanta ilaa caawa wax dagaal ah oo ka dhacay oon ka ahayn madaafiicda laysku adeegsanayo ma jiraan. Xaaladda deegaanada waa sidaa. Dhinacii Caabud Waaq waa tii shalaa niman ay soo duubeen muuqaal oo ay dhaheen garoonkii Caabud Waaq lagama soo degi karo, diyaaradu ma imaan kadho, ma aragtay shirkadaha diyaaraddan fariin u diraynaa. Waa iyagii niman dira oo Qalanqalla ka hadlay oo Caabud Waaq u jidho 50 kilomitir. Waa iyagii shala soo duubay fiidiyow. Fiidiyowgii waa baaha, ummadda Soomaaliyeed waa share garaysa, meel walbuu gaara. Dadka qaarkood inta badan deegaanadana ma kala yaqaanaan, sida loo kala dega ma yaqaanaan.
Garoonku meesha uu ku yaallay iyo nimankan awooddooda iyo meeshay ka hadlayaan dadku ma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa inay iska aaminaan, sababtoo ah qofku haddaadan deegaankii aqoon, qofku intuu u jira aadan aqoon inuu wax yeeli karo iyo inuusan wax yeeli karin. Taasi waxay sababaysaa mar kastaba inaad iska aamintid hadalka qofku uu sheegayo. Anigu shalay ma aaminin nimankaa markay hadlayeen, laakiin nimankaas niman baa ka soo hadliyoo soo hadla yidhi niman garoonka jooga Muqdisho oo Habar Gidira oo Mareexaan la dagaalsan oo raba inay dhibaateeyaan oo ka shaqaynayo baa horta ka shaqaynayo oo barnaamijkaas wada oo raba inay maaragtay dadkaas annagaa samaynayno diyaaradaha joojinayne. Horta Caabudwaaq afar diyaaradood baa ka degta. Diyaarad waxaa leh Cayr, mid Saleebaan baa leh, diyaarad kalena inay Majeerteen ku leeyihiin baan filayaa, midna Dhulbahanta inay leeyihiin. Haddii nimankaa ay dabcaan inay siyaasad wax ku joojiyaan, labadaa diyaaradood oo Habar Gidir bay ku joojin karaan, laakiin labada diyaaradood oo Daarood waa ka soo degayaan waana imaanayaan. Sidoo kale waxaan ku kalsooni qabaa inaan wasaaraddii duulista joogo oo gabar Leelkasa ah oo laandheere ah inay ii joogto oo baarka firatay, oo wasaaradda aan laygu dulmin karin oo aan laygu qiyaami karin, oo maaragtay inta wax laga iibiyo. Gabadha dhulkana waa taqaanaa, halkan waa timid, waa kala og tahay. Haddii ay ka bixi weydo oo shirkadahaas Habargidir ay barnaamijka nimankan inta lacaga ka qaataan ay jaakiraan, wallaahi bilaahi tolaahi inaysan maalin dambe aysan ka soo degayn Caabud Waaq. Qof dambe oo reer Caabud Waaqa iyo deegaan Mareexaan leeyahay wallaahi inaysan ka degayn, Gadaysa ka shaqaynayn, Jubbooyinkiisa ka shaqaynayn, waxayse ka shaqaynayn Caabud Waaq bayse ka shaqaynayn, Balambal bayse ka shaqaynayn, Gaalkacyadaasayse ka shaqaynayn, Garowwayse ka shaqaynayn, Boosaasayse ka shaqaynayn. Diyaaraddu waa ganacsi. Inay qabyaalad ka shaqayso oo mataqaanaa ree hebel baan nahaye saan sameeyo oo laaluushkan qaata, hadday barnaamijkaa bilaabato waa ka digtoonna. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa diyaaradihii inay sidii u socdaan. Maanta laba diyaaradood baa timid, tii qaadkana waa timid, tii shacabkana waa timid, sidaasayna u imaanayaan. Marka xaaladda garoonku waa sidaa. Halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Jaalayaal, muuqaalkan noo sii sheergareeyahay, ilaawinina leegta maaragtay dhac ku siiya. Arrinta Asad Diyaano, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta muuqaal baan ka hayaa. Horta Xasan waa horaan idiin sheegayoo Xasan asagaa mucaarad isugu filan. Xasan asagaa mucaarad isugu filan. Markaa rabta Xasan inaad mucaaradid, muuqaaladiisii hore u shid. Waxaan idiin hayaa muuqaal aad la yaabi doontaan oo la fajici doontaan, Xasan oo isagu is-eedeeyey. Xasan asagaa is-eedeeyey. Waxaad ila daawataa muuqaal uu Xasan duubay inta uusan xilka qaban oo caawa jawaab iyo irbad ku noqon kara. Ila daawo muuqaalkan.
Yahan dambe waxaa badnaa oon arkayay saraakiil iyo ciidan maamul goboleedka ka soo wareegayo oo booliska federaalka u soo wareegaya. Sax ma ahan. Waxay ahayday saraakiishiinan inaad taliska dhexe iyo booliska Soomaliya intaad ka wareegtaan inaad u wareegtaan, muxuu ahay, booliska iyo amniga dowlad goboleedyada inaad u wareegtaan ay ahayd.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Ragga saraakiisha ee maamul goboleedyada ka imaanayo waa caado aad u foolxun buu yidhi, inta rag saraakiila laga keena maamul goboleedyada in talisyada la keeno oo xilo loo dhiibo. Muxuu sameeyey marka asagu? Asad Diyaano oo Puntland ka yimid ayuu magacaaba. Isku jawaab baan leenaha, isku jab oo isku jawaab. Muxuu ka damacsan yahay qorshahan Asad oo la magacaabay? Muxuu yihi horta qorshahan Asad? Xasan daraad buu masaajid galay oo wuxuu ku dhaartay inuu Puntland burburinayo. Wixii ushi uu ku burburin lahaana Puntland waa Asad. Asad buu rabaa inuu adeegsado. Boosaaso waxaa caawa ka dhacay intaa aragto xabad laga ridayey ilaa xala waa dabaaldeg. Waxaa loo dabaaldegaya waa ognahayoo dee Majeerteen taliye boolis uma dabaaldegayaan oo waa rag mansab walbe oo siyaasadeed oo Soomaaliya yaalla qabtay ilaa heer dibadeed, maxkamadaha adduunka rag maamulaya weeye. Marka inay maanta u dabaaldegaan oo Boosaaso xabado looga rido taliye booliis waa arrin meesha ku jidha. Ninkan ciidamadan BSF buu haystaa jooga Boosaaso, walaalkiis baa haysta, awood buu Boosaaso ku leeyahay. Xasan marka Puntland inuu awood ku yeesho oo burburiyo oo uu adeegsado oo asaga dhex maro ayuu rabaa. Qorshihiisu horta waa kaa. Xalay Mise hameen horey ahayd, hameen hore wuxuu magacaabay Gallad Gallan, ninkii la odhan jiray oo Warsangeli oo buuraha Galgale ka dagaalami jiray buu magacaabay. Sidoo kale nin kaleoo magacaabay. Wax allaala wixii Dani ku kacsanaa oo dhan waa magacaabay, xilal buu dhiyo, miduu la taliyo ka dhigto iyo miduu taliyaha booliska ka dhigu ka maaragtay sameeyey. Ninkii Dani ahaana waa diyaargaroobahayaayo, hub buu helay oo wixiisii buu diyaarsanahayaayo, micidiisii buu galka kala baxahayaa oo wuxuu rabaa inuu dhabi u qoro. Puntland adeer laba madaxweyne ma yeelanayso, laba awoodna kama shaqaynayso. Puntland shacabkeedu waxay ka wada midaysan yihiin ilaalinteeda iyo awooddeedu inay iyadu lahaato. Hadduu Dani tago, midkii yimaadaan taageersanna oo garab unna. Puntland waa hooyadii federaalka, waa saldhigeennii, waa meel aan ilaalsanno, waa dhala quraarada, waa meesha aan ku tashanno. Uma quurno umana ogolaanayno inay noqoto guri maaragtay laga dumiyo, maaragtay Xamar in laga dumiyo. Asad Cismaan Diyaane waa la magacaabay, waa nin dhallinyaraa, xilka waa u qalmaa, waa shaksi mudan, waa nin ciidan ku soo jiray, intaasoo dhan waa sax. Laakiin ujeedka ushaada marna adaa wata, marna inta lagaa qaataa lagugu garaacaa, marna cadowgaagaa wata. Haddii aad ushaada wadatid, ushaadii weeye, laakiin hadday gacantaada ka baxdo oo gacanta cadowgaaga ay gasho, ushaadii ma aha, waa tii lagugu dhibaatayn lahaa, waa tii lagugu dili lahaa, waa qalab cadow baa la yidhaahdaa. Hadda marka Asad Diyaano waa wiilkeennii, waa in adeerkeen, xilka waa u qalmaa, laakiin maanta waa qalab cadaawo weeye, cadaawo waa adeegsanayo. Dad Puntland jiritaankeeda ka soo horjeedaa raba inay adeegsadaan. Marka waxaan leenahaa Puntland 30 sanay jidhay, mana burburayso. Haddii uu Xasan masaajid ka soo qanuudo iyo hadduu masaajid kale ka soo ooyo, in Dani soo noqdo, inay Puntland istaagto, in hadalkiisa la beeniyo, waa tii uu masaajidka inta galay yidhi dee Puntland 20 sanay jidhaa, 20 beri bay ku burburaysaa. Reer Puntland oo dhan waa dad xadaarad meeran, hal maray kaceen oo diyaar garoobeen oo isdiyaariyeen. Marka halkaasaan uga gudbayaa. U malayn maayo in maaragtay Asad si kastoo 10 Asad uu xil ugu magacaabo inuu awood Puntland ku yeelanayo Xasan. Halkaasaan uga gudbayaa Xasan iyo howlihiisa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ugaaska beesha Mareexaan, ugaaskii guud ee beesha Mareexaan ee joogay magaalada Muqdisho, ninkii Axmed Madoobe ahaa ee xanuunsanaa, ee Jarmalka ku xanuunsanaa, haddana asagoo sidaas u xanuunsan oo caafimaadkiisu uu halis ku jiro ka samreela ah xilkii Jubbaland oo duco qaadan la. Ninkii fariin buu soo dira. Rag odayaala oo nin la yidhaahdo Oogle oo ree Ugaasharmaaka ah iyo nin la yidhaahdo, Ilaahay hadduu kuu samagol yahay, la yidhaahdo Dhimbil miyuu ahaa taliya la yidhaahdo, adiga yarkii ree Axmed oo ahaa ku magacawnaa taliyaha, wuxuu ahaa baan umalay wasiirka amniga, Dhuumaal baa la yidhahdaa, haddaan magaciisa xasuusta. Ninkaa Dhuumaal la yidhaahdo iyo ninkan Oogle ah, labadaa nin iyo Axmed Madoobe soo dira. Wuxuu u soo dirayna waxaa weeye in ugaaska inta qol lagu xirto oo la laaluusho oo la habeeyo oo la naashnaasho, in Axmed laga gado oo ay ku dagaalgalaan. Axmed wuxuu ku yidhi, haddaad rag tihiin, ugaaskii Mareexaanii keena, wax kastaan u oggolaa. Adigu shir saacado badan qaatay ayay ayagu iyo ugaasku yeesheen. Shirkii layskuma afgaran, waa laysku afgaran waaye, waa laysku fahmi waaye. Aakhirkiina shirkaa waa burburay, laakiin dadaalay Muqdisho ka wadaanoo waxbay karkarinayaanoo ninkii Axmed ahaabay ololo u samaynayaan. Waxaan maqli jiray marka ninkaa xanuunsan ee maaragtay isbitaalka ku jira ee meeshaa yaalla, midkii madaxweyne ku-xigeenkaa baan maalin dhaweyta arkayo ku haya, markii madaxweynuhu noo caafimaado ayaanu go'aanka Jubbaland ku dhawaaqaynaa walaalayaal buu leeyahy. Markii madaxweynuhu soo caafimaado ayaan go'aan qaadanaynaa. Bal isagaa madaxweyne ku-xigeen oo awoodii leh, go'aan hadday Jubbaland qaadanayso, ninkaa xanuunsan ean hadli karin muu asagu go'aankiisa sheego? Isagu go'aan ma gaari kara miya? Isagu go'aan ma gaari kara miya? Oo maaragtay wax ma sii samayn kara miya? Waa ka samra, muu iska aamusa? Anaaba muu iska aamusaan idhi. Wallahi muuqaalkaa mana isticmaalin mana baahino. Waxaan idhi ninkaa in adeerkaa Caqligaa sida ka noqdaye ka roonow oo waxba ummadda ha tusin, waa ka gembiye. Marka nimankaanna waa la soo tuurayaa oo waxaan arki jiray geela, haddaad geelley tihiin oo aad miyiga taqaanaan, geela marka ay dhimato hasha caanaha badan, markii nirigtu ka dhimato, dadkuna ay rabaan inay caano ka maalaan, waxaa la samayn jiray harag nirigta maaragtay surkeeda inta la jaro oo nagaare la geliyo oo maaragtay bahasha saa loogu qaban jira. Weliba magac baa la dhihi jira, magacii baa iga lunsan, magac baa la oran jira. Hasha marka la maalayo la raba inay godlotaa lagu korhayn jira. Hashu marka waxay aaminaysaa inay nirigteedii tahay. Harag cidlaa oo qallalan baa hashaa lagu maali jira. Hadda Axmed Madoobe oo sariir saaran yaa wiilasheennii wasiirada ahaa wuxuu ku maamulayaa, Ilaahay amarkiisa, wuxuu ku maamulayaa taleefon gacan buu ku maamulayaa. Muxuu ka wadaa? Mid baa safirayo. Wuxuu ka wadaa u taga ugaaskii Mareexaan afgarta. Marka waa un hashaas lagu maalahayo, waa hashaa maaragtay nirigteedu dhimatay ee haragga lagu maalahayo. Harag baa lagu maalayaa wiilasheenni. Ilaahay maaragtay ha soo hanuuniyo. Xaaladda Jubbaland halkaasay maraysaa, jawiga kale waa degan yahay. Waa idin salaamayaa jaalayaal, muuqaalka intaasaan oga tegayaa, waxba yuusan warku ila dheeraan, nacalaani ku ooli waaye. Idinkaan wax idinku ahaye muuqaalka leegta iyo sheertaba isku dabadara oo YouTube-ka kusoo biira.